Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo follow garee page-kan haddaad ku cusub tahay. Hadday tahay markii kuugu horreyso videogan uu ku soo gaarayana, like garee, sii share garee oo la wadaag saaxiibada. Halka hoose ee commentigana wixii fikir iyo oraha aad qabtid ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Hagaag, videogan waxaan horta ugu jawaabi doonaa Kabtan Laxda. Inta aanan jawaabtiisa gelinna, videogan ila daawada, kadibna bal aan u jawaabno.
Qofka caloosha kuusan labada naasle baa kaa soo horbaxay. War maxaa ku dhacay? Oo leeyahay jacayl buu la waash. Waa firshay. Waxaan waa reexamar, dhaqan xumadaan reexamar baa yaqaan. Wareedhe, anuu hebel waa dhintay waa qaana, hebel baa dilay, waa nooliyo, waa nabad qabaana waa qaan. Haddii allaba ku rooyayo, lacag la'aan baa inta ku dhacday buu waashayna waa qaana. Lacag la'aan dadka waa waashay, waa cudur weyn. Lacag la'aan baa ku dhacday ninkaano, wuu waashayna waa qaana. Laakiin cudurradii Ilaahay baa ku dhacay, waa xanuunsan yahana waa qaana. Laakiin reera gabadhooda inta jeclaaday bay markay diiduu waash. Waa shuqul reexamar, shuqul nihii nihii wey. Oday adeerkaya waxaa laga sheegay ceesaanta magaclay ku dhalatay waxay ka aqal roon tahay wiilka Xamar ku dhashay.
Sarqaangeysdiirow, Sarqaangeysdiirow, jawaabtaadu waxa ay tahay, horta jawaabtaadaan usoo laabta. Ninka uu ka hadlayo waa wiilkaas dhallinyarada ay halkaasaad ka aragtaan ee labadii maalin ee lasoo dhaafa social media haystay. Wiilkaas waxa uu joogaa dalka Canada, waa wiil shiiqaala, waxaana lagu magacaabaa Khaliil. Wiilkaas oo isku buuqay stress dartiis iyo waxyaabo kaleeto oo jira ayuu Kabtan Laxda horta ku jeesjeesayaa. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Ninku waa dhinta waan aqaanaa, wuu nool yahana waan aqaanaa, laakiin jacayl buu u waashay, waxaan aqaana maaha. Markaan arkayna waxaa igu soo dhacday ama aan qiyaasay ama aan ogaaday inuu yahay ciyaal Xamar." Haddii inuu yahay ciyaal Xamar, isaga oo afkiisa ku soo qaaday kuma soo qaadi karee, oo yidhi ridag ku dhalatay meeshaas ka tirsan maamulka Puntland iyo wiilka Xamar ku dhashay ahey, bal idinkugu celiyo horta.
Ceesaanta magaclay ku dhalatay waxay ka aqal roon tahay wiilka Xamar ku dhashay.
Horta Kabtan Laxdow, videogan ciyaal Xamar ayaa iska leh. Videogan ciyaal Xamar ayaa iska leh. Ciyaal Xamarna 100 adigoo kalea iyo 1000 adigoo kalea waa ay ka caqli badan yihiin, waa ayna ka fiican yihiin, waa ayna ka wanaagsan yihiin 100%. Ciyaal Xamar inaan maanta barbar dhigo adiga oo la og yahay inaad tahay jeebgadaal, Kabtan Laxda, Sarqaangeesdiirow, guryaha qaaraan la gelinaa jira. Marba haddaad ciyaal Xamar soo faragashatay, wakhtigaagii gebagabada ahaa ee social mediaha aad ku laheed waa uu soo dhammaaday. Intaad ka soo ceeshi kartana waad ka soo ceeshtay. Ciyaal Xamar lama taabto. Social mediaha iyaga ayaa iska leh, iyaga ayaana ka taliya. Ciyaal Xamar iyo haddaad ri halkaa joogta isgarab dhigtay, horta waxaan ku leeyahay, Kabtan Laxda, wakhtigaagii waa gabagabo, waa uuna isku dhammaaday. Meel kaleetoo bariiska ka raasatid sii raadso, Allahana kuu sahlo. Social media maanta intaas ayay kaaga dhan tahay. Sarqaangeesdiirow, ciyaal Xamar annaka ayaa ah mid adigoo kaleetaana ciyaal Xamar ma nagu aflagaaday karo. Miskiinkaas dhibaataysanna haddaad ku diganaysid adiga iyo Allahaaga, awalba iimaan buuxa anigu kugumaan tirinaynin. Hase yeeshee, Kabtan Laxda, Sarqaanow, sidoo kaleeto innagu ciyaal Xamaraan nahay, calooshana Wax kuma qaadna, laakiin warkayagu waa cad yahay. Social mediana waxaa lagaaga dabar jari doonaa sidii xabatina oo caano ku dhacdaa lagaaga siibi doonaa, waana layska kaa tuuri doonaa. Innagu beel kugu aflagaaday mayno, beelna kugu colaadi mayno, laakiin wakhtigaagii aad ku lahayd social mediaha waa uu isku soo dhammaaday. Marba ciyaal Xamar oo qofkay doonaan intay dhulka ka qaadaan cirka geeya, qofkay doonaan intay cirka ka soo qaadaan dhulka keena, haddaad faragashato ari aada la meel dhigtay. Taasina Sarqaan Geesdiir ha layga gaarsiiyo. Sarqaanow, meeshaan ka qaado bustahaaga iyo wixii calalla kaa yaalay, ka aruurso, raadso meel kale oo aad arsaaqadda ama bariiska aad ka heshid. Social media kaaga dhammaantay. Maanta ayaa ugu dambaysa social media dambe oo aad wax ka liqdide. Meeshaan ka aruurso calaladaada. Intaasina waxa ay ahayd jawaabtii Sarqaan Geesdiir wiilkaas miskiinka ku digtay, ciyaal Xamarna uu ku aflagaadeeyey ayay intaasi jawaab u ahayd. Kolley ciyaal Xamar inta kale ayaga ayaa dhammaystira doona waajibkoodana, ayaga ayaa qabsan doona, laakiin intii yareed ee igaga aadaneed ayaan anigu ka idhi jawaabteeda. Hadday tahay markii kuugu horrayso aad isoo booqatid, fideogan like-ta noo saar, like-tu muuqaalka ayay dhaqaajisaahe. Page-kaana noo follow garee, 10,000-na iga gaarsiiya. Sidoo kaleeto sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Halka hoose ee commentigana wixii fikir iyo orahaad qabtid ayaad igula soo wadaagi kartaa. Inta video kan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.